Marka ugu horreeya Qurulugud intuu arrin kaga tago, uu rag kaxaysto, uu Boohoodle tago, nabadda uu la soo qaato, uu ku soo celiyo, xooluhuna wada daaqaan, dadkuna isdhex maro, waxaana isla dul tuban yihiinna nin waliba gurigiisii qabto. Waxa uu ka dhawaajiyey Doolaal Janow, dumarkeennii baynu u tegi kari weyn habeenkii matabax. Wax allaale waxaan isku haysanaana ma jirto buuri. Ummadina galbeedka waxa ka socdana waa horumar, barina waa rogmad, barina waa rogmad. Yaa rogayase? Dee Habar Jeclo. Ila eedda lama qaybsanee, eedda dadka looma qaybiyo. Habar Yoorsotaa iska degan reerka fidmada iyo balaayada iyo baaska iyo raxanraaq iyo rafadka iyo rafaadka iyo balambalka u taagan iminka aad moodaysa inay yoobilkaaf ka soo tooseen. Habar Jeclo wey. Anigu run baan idiin sheegaya, waxba yaynaan dumooyin isku soo toosin. Fidmo, fidmo deriskeeda iyo gurigeeda Ilaahay ku sallida. Marka waxaanu leenahay ummadda layskama dhex saaro, degaankaagana lama naco, deriskaagana lama naco. Haddaad degaankaaga iyo deriskaaga nacdo, kii ku abuurtay yaa ku nacaya. Been idiin sheegi maayo, waayo Ilaahay baa abuurtay, degaankana kugu abuuray, Dhulbahantay iyo Habar Yoonisna ku abuuray. Xaggaad qabanaysaa? Hargeysana ajnabi baad ka tahay, wataa maalin walba lagugu hanjabayay, every single day yaa lagugu hanjabayay, oo qadaadiicdaada aad la tagtay intaad Burco ka samaysay iyo bari yaa lagugu dhex hanjabayaa. Aday kuu taalla. Annagu se nabadaasaanu ka shaqaynaynaa. Maxamuud Guuleed ku dhawaaqay, Doolaal ku dhawaaqay, waa raggii degaanka ahaa weeyi. Inanka yaree Bahawal ee dhoobiga ina Kaahin la yidhaahdaa, isagay u taalla, iyaga iyo Bahal waxa la samaynaya. Annaga degaanka iyaga dab la gelinaya ma jiro. Waxaa soo hadhay Balle Cumar iyo muxuu Barkayn Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yoonisow, dadkaa la degantihiin la heshiiye. Anigu run baan idiin sheegaya, galbeed colaad lagaaga keena mooyaane in gurigiinu dego wallahi inaana doonay. Anigu run baan idiin sheegaya, run. Dhulbaante meel uu qabanayaa ma jirto. Intaasoo hadhay dhulkaa wada degantihiin Dhulbaantaa lahaa, intaasoo hadhay naf iyo maal iyo uu kaga tegayaa wallaahi ma jiro. Waxay kusoo doontaa dagaal lama doonayo, halkiisaa degan. Aniguma Dhulbaantaa miyay dhale? Imika Doolaal Hagar baa dhalay, ree Hagar baa dhalay, Faarax Hagar baa dhalay, aabbihii way dhaleen. Marka eeg, ninka garanaya waa kii waabtirinayey, kii waabtirinayey. Marka waxaan leeyahay Habar Jecloy, indhahan hoosi soo roga. Dibadda derbi wax laale waxaa tihiin ma jiro, xawayaan lumaya ayaa tihiin. Markaad kii aad biyaha la cabi lahayd ee iskuulka carruurta wada qaban lahaayeen aad la collowdo ee aad gabiilay sacabada ka tunto, xaggaad ku socotaa? Baliishe ma garanaysaa? Balse laysu garanaye, bal soo tirinaya dadka balaayada iyo baaska iyo rogmadka laysu gelinayo, way isu wada abtirinaya. Ina Biixina danihiisii gaarka ahaa iyo kuwii qoyska ahaa iyo qadaadiicdii uu guranayay, canshuuraadkiinni iyo xinjirihiinni uu kala iibinayay ayuu u socdaa. Adiguna xaggaad u socotaa? Daliishaga meesha socoto Dhulbaantiya Habar Yoonis ma dul taaganta oo breegi kaaga go'a hirig ya xaggan weeg. Markaa soo nin Habar Yoonis haddaad iminka aan idhahdo bal Habar Jeclo inta soo qabsato anaa idinka siinaye, Habar Yoonis maxaa ku leedi? Wallaahi ma sheegaya. Marya alool baa ku qaadeenoo wax alaale wax dhibaata idin dul qaadeen ma jiro. Dhulbahante wax alaale wax aad ka sheeganaysaa ma jiro, waayo waxaa idinku beeray yuhuud iyo mujrim nacayb deris ayaa lagu geliyey. Bal meeshaad ku socotay isweydii adigu markaa, meesha aad ku socoto iyo ciddaad u socoto iyo kajeedadaada iyo ujeedadaada hadal ma jirto. Meesha ku yaacaysanna wataa lagu leeyahay naga baxa, bax, daarihiinaanu mukhbaarada ka furanaynaa baa lagu leeyahay.
Oo maalin walba lagugu hanjabaya hanjabaad masaad dugsanaysa. Dhulbaantana salaam calaykum hadduu ku yidhaahdo, maxaad noo salaamaysaa? Qorigaabaad cabaysanaysaa. Bal labadaa isqabadsiiya. Abti abti nin kulena qori baad kula ordaysaa, tag nin kulena hoostaad ka sii gelaysaa. Aniga layma dhigin haddaba taa, layma dhigin, laymana dhigi doono. Weligayna kuma shaqayn, awkilaarana ma noqon, dilaalla ma yihi, nacamlana ma yihi, ima dhalin anigu Dhulbaanti, laakiinse Ilaahay bay baday. Aabbahayna may dhalin, awowgayna may dhalin, baladeeg, laakiinse xaqa ay igu leeyihiin iyo derisnimada ayaananu garanaya oo Ilaahay bay baday. Habaryoonisna imay dhalin, aabbahayna may dhalin, awowgay bay dhaleen. Baladeeg, awowgaygii aabbahay dhalay bay Habaryoonis sii dhashay. Oo dee ma aha, aabbahayna may dhalin, anigana imay dhalin, Ilaahay base baday oo deriskayga. Markaan la colloobo midigtii iyo bidixdii, xaggaan wax ku cunaa? Xaggee baan ku istijooda? Bal ii sheega, bal su'aalaha bashacda dib isu weydii. Midigtaadii iyo bidixdaadii baad la collowdee, maxaa gacanteebaad wax ku cuni, gacanteebaad se ku istijoon ee xaarkaas kaga binaysa markaad labadiiba goyso? Daliishe, nabaddaa ha laga shaqeeyo oo solomada weyn waynu sognahay. Wallaahi maanta nin loo yeedhayo oo solomada weyn oo aan doola lahayn wallaahi ma jiro. Wallaahi baan idin idhi, nin iga yaqaana Habar Jeclo maanta wallaahi ma jiro oo isa soo taagaya. Waan garanayaa kii aan ku carari lahaa iyo kii aan ka cararayo, labada waa garanaya. Doolaal waa ninkaan ku carari lahaa. Nin iga yaqaana Doolaal wallaahi ma jiro. Benawees maaha oo ma ahan waxa la yidhahda xaasid. Bal hadeege, benawees maaha oo xaasid maaha oo tuug maaha oo saqajaan maaha oo man waa waxa uurkiisa ku jira ayuunba afkiisa kashada uga sheega. Ma yaqaano madmadow socodka, hadalkiisu waa cadiga. Waxa uu afkiisa ka yidhi waa xaqiiqa. Wuxuu soo amaahday oo meel ka soo urursaday ama se uu dad ku lugoynayo wallaahi maaha, waa xaqiiqa. Wuu ogyahay bari iyo galbeedna wuu yaqaanaa. Galbeed buu ka dagaal gala oo ku dhaawacma bari daa eriyada nimka laysku haysto. 39 jeer buu ku dhaawacmay Qurulugud, three times Qurulugud, xinjirihiisii baa yaalla. Marka wuu og yahay waxaanu ka hadlayo. Weliba wax badan buu qariyey, wax badan ayaan qarinayaa buuri. Bal hadeeg, waxaan anagu xoojinaynaa nabaddaa in laga shaqeeyo. Maxaabiistana, maxaabiista ayaa soo hadhay. Maxaabiista korankaa looga baahan yahay in maxaabiistii Hartiyad lasoo kaxeeyo oo loogu tago, waayo rijiin bay wada dagaalamayaan reerka. Rijiin maamul sheeganaya, wax maamul oo meesha ka jiraana ma jiro. Ogaada, wax maamula oo meeshaa ka jira ma jiro. Waad aragtaa, xaqiiqadii baa lasoo taabanaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii la dilay. Hadda ummadda islaamka ay dhegaysta, ninkii la dilay ma dowladda Soomaaliya iyo airportka iyo wixii ka shaqeeya inay caddeeyaan iyo ciddii la deganayd iyo siduu la deganayd inay soo caddeeyaan, mise waxan kale ee nacaybkee la wado ee aanu aragno dee ee la doonayaa maxaare afkayna looga geliyo annagoo arkayna inay dowladdaa Soomaaliya sirdoonkooda iyo CID-dooda iyo nimankii uu la shaqaynayay iyo cidduu la deganaa in la soo caddeeyo oo ninkaa ciddii dishay lasoo caddeeyo. Laakiinse Hargeysa inta lasoo tubo la yidhahda idin dooni mayne, meydkiisa noo soo saara, maan garantaa anigu. Kii dhalay uu doonayo in meyd khaliya loo keeno, intuu tegi lahaa ee dowladda la xisaabtami lahaa iyo ciddii dishay iyo sida loo dilay iyo gurigiisii tegi lahaa, uu xogagaal raadin lahaa, Ayuu yidhi halkaa halkaa halkaana waxbaa ku jira, ogaada. Halkaana wax tusaale, inankaygii baa layga dilay, Xamar buu ku dhintay, airportkuu ku dhintay oo deganaa kabarada lahaya. Halkaasaan ka duulaya, meeshii lagu dilay baan istegaya, maamulku u shaqayn jiray baan u tegaya, dadku la deganaa baan u tegaya, cidduu ugu dambaysay baan u tegaya, telefoonkiisa ciddii ugu dambaysay soo garaacday baa la helaya iyo waktigay ahayd. Stupid baa dadka la mooday inay aalad lagu jiro, miyaanay ogeyn oo beentii iyo dhagtii wax laysku sheegayay ay soo dhammaatay. Telefoonkiisa oo keliya yaa informationka laga helaya, ciddii ugu dambaysay ee soo garaacday ama ay wada hadleen, time iyo timeku xumbeeyey ama la soo eegaya. Midda kale, toorayna laguma dilin, xabadna laguma dilin, xarig baa lagu dilay buuri oo gurigiisa hurdadaa lagu dilay. Baladeega markaa in khaladaad isdhaafayaan waad aragtaan. Iman maaye maydii keena, yaa dilay haaye ha laguu keene, yaa dilay inankaagii oo aad magta ka qaadanaysa? Bal ii sheeg, inaad caddaysato mayaan ahayn? Inaad caddayso cidduu la deganaa yay ahayd ee guriga la deganaa yay ahayd, gabadh ma qabay yay ahayd. Wax waliba wax lagu raadiyay leeyihin, laakiin se dhaqankii Hargeysa haddaynu isla soo tubnay xumaanteeni iyo beentii iyo brobagandii, mucjisadeeday leedahay. Taasina waxaan odhan lahaa oo ilaa Suldaan Mukhbaarad baa ku jiray. Suldaan Mukhbaarad, ninkii Mukhbaaradda loo furay de ayaa ku jiray, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegayaa saaka nimanyow, aan idin leeyahay, ii kaadi, ii kaadi. Waxaan idin leeyahay soo gelaya saaka, aan idiin sheegaya, bal horta intii aadan caadifad iyo xanuun iyo wax la soo taagin, yaa dilay, yaa dilay dowladda koonfureed ee Soomaaliyeed ee calankii Soomaaliyeed seeta ayuu ninkan u shaqaynayay. Wuxuu ka shaqaynayay airportkuu ka shaqaynayay, dad buu la shaqaynayay, cid bay ay wada shaqaynayeen, meel buu deganaa, cid buu la deganaa, deris buu lahaa, intaba waa laga helayaa informationkii. Laakiinse waddo aan waddadii ahayn markaynu maro waa haraqlaysa dee, waa haraqlaysa. Cabdiraxmaan Muusa oo waddadii hee, waa waddadii hee, waa waddadii haraqlaysa wey ayay maraysaa. Inaad ogaato ninkaagii ciddii dishay, meesha lagu dilay, cidduu la deganaa, telefoonkiisa ayaa soo garaacay, qofkii ugu dambeeyuu la hadlayuu ahaa, timekeebay ahayd. Bal adigiiyo informationkii helaya yaa Hargeysa sida Jabaanka ka cabaadaysa. Mayd ha naloo keeno, tallaagad ha naloo soo geliyo, diyaarad ha naloo soo saaro, ha ayaa loo aasaa. Meelay su-aal jawaab leeyahay, yaa noo aaslaa wey. Waa in Xamar la tagaa, ciddii dishay la ogaada, markaa meesha doonto ku aaso. Weli magac xumadii iyo baabi'ii iyo ciyaal suuqii iyo rogmadkii iyo beentii iyo Hargeysa lala tuban yahay iyo waxaan meeshiiba ool si intaanu u yaacno Amxaaro u gallo. Soomaali baana neceb big. War waa aalad baan idin idhi, waa aalad. Inan yaroo Xamar ka yimi oo Habar Jeclaana waa lagu xidhay Hargeysa oo la yidhi wuxuu Xasan Sheekh buu hees oo yaa waxa ina haystaa. Haddaba waa waxaa maxaad ugu heestay kiirayna Biixi dhalaya baa qaatay. Waa la kala hadhayaa, waana la kala hadhayaa. Markaad xaggan u yaacdaan iyo Abugadhay, waddadii dheerayd baanu furaynaa Soomaaliyeed, ogaada. Taabuu hoodlaan iminka furaynaa, saanu Soomaalka u gallo, tan Laascaanood baanu furaynaa, saasay u soconaysaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been lagu wada noolaanaya munaafaqa. Taasina waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye ninkii mujrimkii dhoobiga ahaa ee Baha Walde Ayaa yidhi maanta 42 sannadood yaa ka soo wareegay maalintii Ufo dhagax tuurka. 11-kii Agostna maxaa ka soo wareegay? Aad siidhiga ku laysay, bal noo sheeg. Siidhiga maalintaad ku laysayna way imanaysaa, see la yeelaya? Dhulbaantana 51 maalmood buu leeyahay maalintii madax duubka, 25-kii Agos, maalintiina kayeer la dilay ay dagaalka ka bilaabeen, 939 maalmood bay soo saaranayaan. Sidee la yeelaya? Bal ii sheeg. Booramana koob maxay maalmahoodii? Bal dadka sida laysugu sii, bal wuxuu doonaya inuu boor ka tuma iyo nacayb uu abuuro imika ka warramo Ufo.